Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamij aanu uga tacsiyeynayna geeridii ku timid Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ku geeriyooday 7dii Juun magaalada London ee magaala madaxda dalka UK. Marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa waxaa geeridiisa ka tacsiiyey qaar ka mid ah shaqaalihii hore ee wasaaradda warfaafinta oo ay soo wada shaqeeyeen xilligii barisamaadka marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera. Dadka sida aadka ah u yaqaanay ayaa waxaa ka mid ahaa Macalin Siciid Saalax Axmed, islamarkaasna inta badan lagu xasuusto wasaaraddii waxbarashada iyo weliba gobolkan Minnesota oo uu bare ka yahay. Waxaana sidoo kale uu ka sheekeeyey xilligii ay wada shaqeynayeen marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera iyo waxyaalaha uu ka xasuusto.
Xusuusta walaalkeenna eenu ducadiisa isugu nimi ayuun baanu isku dayeynaa intii eenu u ducayn karo xuskiisa, xusuustiisa eenu waxasan ugu tilmaanay, sidaa loogu wada tilmaamo loo baahinayo inaynu, waa siduu sheikhu inoo sheegay, ka marakacno. Waan ka marakacayaa inuu shakhsigaa la sheegay ahaa. Waxaan uga marakacayaa muddada dheer oo aanu kulannay oo aan iqiinay qofka uu ahaa iyo siduu u dhaqmi jiray in uu kaa la sheegay ahaa. Waxaa laga yaabaa taariikhdaa la sheegay oo idaacadda warbaahinta ku soo beegmay isla mararkaaba inaanu makarafoonka Radio Muqdisho ku kulannay. Anigu haddii aanan magac ahaan warbaahinta uga tirsanayn shaqo ahaan, haddana wax badan baan ku soo shaqeeyey oo waayadaa ka horreysay oo makarafoon idaacadeed. Maxamed Xirsi, Maxamed Aadan Xirsi, waxaan ku xusuustaa oo badan ma ahayn uu keliya ereyga weriya. Haddii aada macnayso dadku taytalkaasu wuu soo koobay xagga af Soomaaliga aqoon werinta ka baahsan. Runtii hadduu qof weriyo, wax dhacay ama jira ama cid kale tiri buu sheegay weeye. Maxamed kaa ma ahayne qof halcurin leh oo hindisa barnaamijyo badan oo uu ku magac lahaa. Marka foolka fool oo shalay ahaa lasoo qaadayo, wuxuu ka mida magacyada uu bixiyey iyo barnaamijyada uu Radio Muqdisho bilowgii 80-aadkii ka asaasay barnaamij la oran jiray Kulmis oo aanu ku kulannay aniga iyo jamaacaddii aan ku jiray. Barnaamijkiisa Kulmis mararkii uu bilaabay mid 3 saacadood soconayo musalsal ahaa baan kala qayb galay. Makarafoonku kulanka ka sokow, Maxamed aan soo dedejiyo ma wada oran karayo muddooyinkaanu is-ag joognay oo dhan haddana sidii qof shakhsi ah oo saaxiibtinimo ayaanu xidhiidhkeeda yeelannay oo kooxa uu ka mid ahaa. Marka maanta waxaan ka tacsiyadaynaynaa oo aan ugu baaqayaa oraahda sabirsiinta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa sida loo wada yiriye, bahdaa saxaafadda oo uu meelay joogtoba ka mid ahaa isagu muddada dheer, asxaab kale oo kooxooyin badan oo uu mid walba ka mid ahaa ama xilligiisii ardaynimo ee la foole uu saxaafadda ugu jiray uu kaydi hor fadhiyu malaha wax inuu ka sheegi doono oo aan kula kulmay oo kula kulmi jiray annagoo howle ka baxsan kan idaacadeed oo badan isugu iman jiray. Sanadaha ugu dambeeya Mar walba bisha Oktoobar laga bilaabo 2009-kii ilaa 2016-kii waxaanu ku kulmaynay London. Markaan bisha Oktoobar bandhig dhaqaneed oo halkaa lagu qabto bishaa tago, waxaan arki jiray habeen walba, gaar ahaan habeenka aan barnaamijkaa ku qornahay, qofka i hor fadhiya inuu ahaan jiray haddaanaanba gurigiisa ku kulmin kulanno. Qoyskiisii ayaynu isla tacsidaa iyo sabirsiinta u gudbinaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyadana ku dheeraatay waxtarkii Allaha u naxariistee iyo wanaaggii uu lahaa marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera Marwo Faadumo Hiirad oo ahayd gabadhii ugu horreysay oo idaacadda Radio Muqdisho codkeeda lagu duubo, isla markaasna ku nool magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Marwo Faadumo Hiirad ayaa ka sheekeynaysa wakhtigii ay isbarteen iyo waxyaalihii intii ay isyaqaaneen soo wada qabteen.
Runtii waxaa nagu dhacday geeri naxdin leh oo aada u muruga badan. Maalintii qof naga dhintaba anagu aada waxaanu nahay bulsho awalba isku xirayd markeedii horeba. Guud ahaan haddii aan weriyanimadii ku noqdo ama bulshadii warfaafinta, waxaanu ahayn dad ka nadiifa qabyaaladda, waxaanu ahayn dad negativity-ga ama cayda ama isxumaynta nadiifka ah baanu ahayn. Maxamed Aadan Xirsi Teera, Allah u naxariistee, 1973-dii buu idaacadda ku soo biiray, isaga iyo dhalinyaro badan oo dugsiyada sare ka soo baxay oo Xalane soo maray. Markaasaa dhalinyarada loo qeybin jiray wasaaradaha. Wasaaradda warfaafintu dhalinyaro badan bay halkaa ka heshay oo qiimo badnaa, oo maxay ahayd, waxaa lagu xulanayay codka, talentiga, sida qofka uu dadka u kasbanayo, u soo jeedinayo, maxay ahayd, waxa maaragtay markaas mawduucu yahay. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaradaas, Allaha u naxariistay, Maxamed Aadan Xirsi Teera. Waxaa ka mid ahaa Axmed Xasan Cawke, waxaa ka mid ahaa Aadan Nuux Duule, waxaa ka mid ahaa Dalmar, waxaa ka mid ahaa Cabdi Idris. Marka waxaa aada qiimo u lahaa Cabdiqaadir Mursal iyo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, faamiligan oo ahaa dhalinyaradii talentiga iyaguna lahaa ee idaacadda caanka ku noqday, sida Mursal oo ruwaayadaha iyo maaragtay idaacadda sidii Olol iyo Hooyadiis ruwaayaddii ahayd ee magaalada aada looga jeclaa. Dhalinyaradaas waxay ahaayeen dhalinyaro laga soo xulay dhammaan Soomaaliya qaybaheedoo dhan laga soo xulay bay ahayd. Waxay ahaayeen dad dalkooda jecel oo wixii aanu qaadanayna markaas way yaraayeen, laakiin niyad waxaanu u haynay dalka iyaga inaan u shaqayno baa niyad u haynay. Maxamed Aadan Xirsi Teera, Allaha u naxariistay, haddaan usoo noqdo, wuxuu ahaa nin dhalin yar oo qabyaaladdu ay ku yar tahay ama ayan jirinba markaas wakhtigaas. Wuxuu ahaa nin edeb badan oo qiimo leh oo maxay ahayd darajooyin kala duwan ka soo qabtay idaacadda iyo Sonna intaba. Waxaanu ku xasuusanaa codka. Codkooda wuxuu ahaa cod dadka soo jiidasho leh buu ahaa, ka mid buu ahaa. Waxaan aada iyo aada uga murugeysanahay geeridiisa, Allah u naxariiste. Qof walba maalintiisuu dhimanayaa.
Waxaan halkaan anigu uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye qofkii naga baxa oo qiimo laba waa ka murugaysanahay isaga iyo qoyskiisii. Waxaan leeyahay qoyskii uu ka tegay, caruurtii, qaraabadii, ehelkii, wariyaasha meel kastoo adduunka ka joogaan baanu uga tacsiyeynaynaa.
Cabdiraxmaan Sheekh Mursal waa shaksi asaga laftigiisu ka mid ahaa shaqaalihii hore ee wasaaradda warfaafinta, weliba udubdhexaadka u ahaa, isla markaasna ay soo wada shaqeeyeen marxuum Maxamed Aadan Xirsi Terra. Cabdiraxmaan Sheekh Mursal ayaa ka sheekeeyey wanaaggii uu lahaa iyo weliba barnaamijyadii uu ka shaqeyn jiray Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Aadan Xirsi Terra.
Kaso waqti Ramadaan buu dhintay. Ummaddii uu ka tagay, dadkii uu ka tagay iyo asxaabtii iyo eheladiina dhammaantoodna samir iimaan ha ka siiyo. Teerra waa wada taqaanaan, in badan baad maqasheen shaqooyinkiisii, wax hadda laidinkaga soo sheekeynaya maba aha, uma baanidiin. Marka waxaan isku dayaa, Faadumana way ka hadashay, Siciid wuu ka hadlay, Cabdiqaadir Mursalna wuu ka hadli doonaa shaqadiisii iyo waxqabadkiisii. Marka waxyaaba aadan ka aqoonin ayaan rabaa bal inaan raaraadiyo. Marka hore, Teerra maxaa loogu baxshay? Maxamed habeen baan isagoo ka sheekeynaya waxaa la yidhi, magacan Teerra xaggeed kala timid? Wuxuu ka soo isagoo yar oo iskuul usoo aaday Xamar ayuu Xamar usoo guuray. Iskuulladii Talyaaniga markaasi gacanta ku hayeen, afka Talyaani lagu dhigan jiray, ku biiray. Marka ardadii baa waxay dhaheen iyo macallinkii, xaggeed ka timid? Markaas wuxuu sheegay gobolladii Garowe Soomaali, hadda ma sheegay Nugaal. Marka waxay dhaheen Terra Lontano ka yimid ay dhaheen. Lontano waxay ka wadaan far away, meel fog. Magaca horta saasuu ku qaatay Teerraha. Aniga waxaa ma dhihi lahaa hadda hadduu Terra Lontano ku dhintay, markii hore hadduu ku bilowday, maxaa yeelay meel fog buu ku dhintay oo meesha ku dhashay ka fog. Teerra horta ninkaasuu ahaa. Shaqadana aad baa nin loogu jecel yahay buu ahaa, nin aada loo ixtiraamo, shaqadiisa ka adag, yacni meeshii lagu ogaana ka soo dhalaala ayuu ahaa. Maalin buu shaqada diiday inuu qabto. Waa arrin la yaab lama malaynaya qof walba oo hataa idaacad wariyaasha badankooda ma oga. Maalin buu warkii oo dhow ayuu ka lugay oo ka dhaqaaqay. Sheekadaasaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo see u dhacday. 78-dii waxaa waddanka ka dhacay isku day inqilaab oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cirro iyo ay wadeen. Soomaalida inqilaabka Cirre u taqaanaa. Teero adeerkii Runa iyo abtigii Runa ayaa dadkii la xirxiray ku jiray oo saraakiil ahaa. Marka muddo bilow maxkamadda socotay, anigu waxaan ahaa wariyihii maxkamadda loo diray ee bil buu socday maxkamaddaasi ka soo inuu ka soo wariyo loo diray. Teere aabbihii iyo hooyadii iyo asaga maalin walba halkaa ayaan wada fariisan jirnay oo maaragtay maxkamadda dhegeysan jirnay sida u socoto. Ninkii abtigii ahaa laba iyo adeerkii labada min 30 sana la xukumay. Warkana waxaa ku qoran marka Teera. Ma ahan wax loogu talagalay, laakiin xukunkiiyo dhacay iyo Teero warkii ku qoran ayaa isku soo toosay. Badanaa waxaad aragtaa nin wariyo war akhrinaya mar walba waad maqnaa habeenii maalin. Markaad hadda idaacadda haddaad furto, radio ama TV-ga, waxaad maqlaysaa qof baa lagu dilay halkaas, qof baa la jiiray. Bal ka warran wariyihii oo wiilkiisii la jiiray ama la dilay ama qaraxii ku dhintay? Waa arrin adag, soo maha? Teere marka arrintaasa kusoo agaagtay. Cid bedisha male iyo warkii qabo ayaa la yidhi, bal akhri warka. Isagoo la wada eegayo halkaa ka baxay ilinka. Waktigaasna nin warkii ka tagay oo weliba dadkii dowladda ka hor yimidaa la xiray ama la safan baa loo arkayay, soo ma? Anigu maalintaas waxaa is iri waa Teerre waa u dhammaatay, Ilaahay ha u naxariisto. 40 sano ka hor bay 78-dii. Laakiin jaceylkii loo qabay iyo saaxiibtinimadii iyo xiriirkii dadka shaqaalaha ka dhexeeyey, arrintii meesha lagama qaadin. Qof kalaa la keenay, warkii buu akhriyey, halkii bay ku dhammaatay sheekadii. 40 sano ka hor buu dhiman lahaa haddii maaragtay maanta tacsiisa maba kaana kamaana hadleen haddii maalinkaasi lagu adkayn lahaa.
Teera waxaan u malaynaya u daynayaa sheekada inta dambe Cabdiqaadir Mursal. Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteennana samir iimaan ha naga siiyo. Waa mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo inta badan ay wakhti soo wada qaateen, waqtiye isu dhowna ah wasaaradda warfaafintu labadooda laga qoray, ayaa ka hadlaya ilaa iyo wakhtigii isbarteen iyo hadda oo uu ku dhintay 7dii Juun magaalada London. Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa wuxuu dul istaagayaa bal waxyaalihii uu, maadaama muddo dheer ay is yaqaaneen, waxyaalaha uu ka xasuusto.
Ma heli karo wakti igu filan oo aan kaga hadlo waktigaa dheer oo aan Maxamed Aadan Xirsi Teera, Allah u naxariistee, aanu isnaqiinay ama aan soo wada shaqaynay. Waxaan u malaynayaa waxaan ahaa ninka ugu muddada dheer ee Maxamed Aadan Xirsi Teera wada shaqayn iyo saaxiibtinimo fog lahaa. 1974-tii ayaan isbaranay Maxamed. Wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta uu geeriyoonayey Maxamed waan isnaqiinay. Is-aqoonsho keliya ma ahayne, aad baan isugu xirnayn, wada shaqaynteena way badnayd, wada socodkeena aad buu u badnaa. Haddaan si soo kookoobo oo koobnin aan warkayga aan ku dayo inaan soo koobo waxoo dhan, waxaad arkayseen qofkii la socday boggayga Facebooka ah, Maxamed, Allah u naxariistee, markii hadda isbitaalka uu ku jiray London, fariimihii aan isdhaafsannay oo SMS-ka aan isku dhaafsannay waan soo geliyey. Qof kasta qofkii daawaday wuu arkay saacadihii u dambeeyey. Fariinteedii ugu dambeysay maalin kadib Maxamed, Allah u naxariistee, uu dhintay. Maalintii ka horreysana waxay ahayd: "Weli isbitaalka miyaad ku jirtaa?" "Weli waan ku jiraa, waan safiicnahay." Alxamdulilah, Ilaahay ayaa oobsaday. Xilliga aad buu u dheer, aad buu fogaa, xilligii kacaanka, xilligii kale oo ku soo xigay iyo xilligii burburka intaba, iyo xilligii u dambeeyey kala cararka, iyo xilligii Kenya. Afar xilli baan Maxamed aanu isla soconno, isla cararayno, isla soconno meel walbaba. Markii burburka iyo dagaalka uu dhacay, Maxamed, Allah u naxariiste, waxaan u malaynayaa innaga oo filaynin raadiyahan ka wada shaqaynaynin dabcan raadiyaha inuu noqon doono raadiyo sidii aan ku naqiinay markii inqilaab uu dhaco ama qolo ay qolo kale ay la wareegto, in raadiyaasi uu u noqon doono raadiye kolleyba nidaam gacanta uu ku hayo oo kale. Waxaa dhacday anigoo ka soo lugeeyey xaafadda Madiina habeenkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ee magaaladu ka baxay, yaa waxaan ka soo lugeeyey maalinteedii xaafadda Madiinaan ka soo lugeeyey. Gaari ma jirin, waxbana ma lahayn. Waan soo socday, waxaan Maxamed isaga hor nimid, ninkii garanaya magaalada Muqdisho garanaya, meesha la yidhaaho dabka ama stationka dabka ku yaalla, dadka way garan karaan maan malanaya. Yaa Maxamed oo xagga raadiyaha ka yimid iyo anigoo xagga Madiina ka imid baa meesha ku kulannay. Markaasaan islaanay, iswaraysanay. Aniga waxaan ku fekeraya, isaga sidii uu ku fekeraan ku fekerayay in raadiyaha kolleyba ciddii la wareegtay lala shaqayn doono, wax saas oo kale ah. Xaqiiqatan wax kaloo badan, aad u tiro badan baa halkaa kasii sheegi lahayn. Waxaa naga qabsaday baasaboorada aan samaysanay oo naloo sameeyey markii dambe, wixii naga dhexeeyey nolol isku mida ayaan ku noolayn, aniga iyo Maxamed Aadan Xirsi Teera, Yaasiin Khadiija soo kortay iyo Axmed Yaasiin Sooyaan oo asagu raggii dhalinyaradii dambe ka mid ahaa. Waxaan ka xumahay inaan hadalka soo dhamayn karin. Marar kale oo badan insha Allahu tacaala amaba boggayga ka akhrisan doontaan ama si kaleba. Maxamed Aadan Xirsi Teera Allah u naxariisto, walaalkeen Ilaahay jannadii firdowsaad ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, xaaskiisii, carruurtiisiina Ilaahay samir imaan Allah ka siiyo.
Axmed Yaasiin Sooyaan waa mid ka mid ah dadka sida dhow ula shaqayn jiray Allaha u naxariistay ama ay soo wada shaqeeyaan aan idhaahdee marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera.
Anigu Teera oo isla soo shaqaynay marxuumka, Allah u naxariisto. Waxaan rabaa hal sifo oo meediyaha ka baxsan oo uu lahaa inaan dadku sheego. Page-kaygana waan ku qoray Facebooka. Teera weriyuu ahaa, laakiin waxaan dhihi karaa wuxuu ku sifoobay xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka hadliyey "Iga ballanqaada laba inaad dhowrtaan, jannaan idin ballanqaadayaa." Qofka waryaha wuxuu ku shaqeeyaa wax la qoro Wax lagu hadlo iyo wax la daawado. Teera labada uu Nebiga sheegay ee farjiga iyo carabka ahaa, annagu waxaan ahayn dad ku shaqaynaya carabka. Teera uma malaynaya carabkiisa qof uu ku dhibaateeyey in la su'aaliyo ilama aha. Intaa microphone buu haystay, wuu hadlaayey. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, dhammaantiin aan idinka codsanayaa, nin kasta oo yaqaanay inuu cafiyo, Ilaahayna asaga naxariistiisa janno u siiyo.
Marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa soo noqday agaasimihii Radio Muqdisho, agaasimihii wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA iyo weliba agaasimihii waaxda idaacadaha Soomaaliya.
Khilaaf la-aan culimada muslimiinta ducadu mar walba iyo meel kasta waa loo baahan yahay. Waxaan leenahay Allahu jala wacalaa walaalkeenna aynu isugu nimid ducadiisa, Ilaahay qabriga Allah u nuuriyo, qabriga Allah u carfiyo. Allahu jala wacalaa xasanaadkii uu shaqaystay Allaha ka aqbalo. Waa bashar, hadduu wuxuun ka dhacay Allaha ka cafiyo.
Barnaamijkii aanu ku dul istaagaynay waxyaalihii uu soo qabtay iyo xusuustii wanaagsanayd ee uu lahaa Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera, inta ayaanu kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkan ayaa wuxuu idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalalka Mareykanka. Waxaan idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamida inta hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.